Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa laga yaabaa su-aashaan inaad isweydiinaysid, waxba ma haysto, waxba ma ihi, maxaa la iga ilaysanayaa? Waa khiyaali dad badan oo ka mid ah ay iskugu sheekeeyaan su-aashaasna, in badan ay isweydiiyaan, maxaa la iga ilaysanayaa, maxaa la iga xasdayaa? Marka koobaad waxaa u baahan macna alxasad inaan fahanno. Markaan fahanno xasadka macnihiisu, waxaan ogaan karnaa markaasi waxa lagu ilaysanayo iyo waxa lagu daba taagan yahay ayaan fahmi karnaa. Markaas waxaan kaloo baran karnaa dhibaatada xasadka uu leeyahay. Alxasad waa shaksi ku tamaninayo nimcaduu Ilaahay ku siiyey inay kaa zuusho. Alxasad waa qof khasaa'intaas dareerayso Ilaahay xaggiisa waxaa weeye aad ka heshay, khasaa'intaas inuu jaro jecel. Xasad ma nasto oo ma nagaado oo ma hurdo oo ma lado habeenii maalinba, nimco Ilaahay uu ku siiyey ayuu la dagaalamayaa. Xasad waa qof Ilaahay dagaal toos ah la galay weeye qofka xaasidka ah. Okay, xasadka marka waxa uu xasdayaa mustaqbalka ayuu xasdaa, halka ishu ay ku dhacdo shayda ashyaada markaa u muuqdo. Maalan ishu waxay aragtay quruxdaada, jamaalkaaga, shay la tacajubtay aragtay, markaas waxay ku dhacaysaa, way ku ilaysanaysaa, bas maasha Allahdii bay ilowday. Ishu marka mu'minkana way ka timaadaa, mu'minkana way ka timaadaa, qof walbay ka imaan kartaa isha caadiga ah. Laakiin xasadka, qofkaasi xaasidka haddaad aragtid, mu'min ma aha, mu'minka ma timaado, mu'minka xaasid ma aha. Yaa xaasid noqdo? Qof qalbigiisa uu xun yahay baa xaasid noqdo. Saa awgeed marka haddii mar aan ogaano xasadka hamigiisa iyo yoolkiisa inuu yahay nimcadu Ilaahay ku siiyey inay kaa zuusho, nimcooyinka marka aan isla eegno Ilaahay uu ina siiyey, wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Haddii nimcooyinkaasi aan isku dayna in aan waxa weeye nimcooyinka Ilahay nagu manaystay aan tirino, lama tirin karo, lama soo koobi karo saraaxatan. Saa awgeed waxaa ka mid ah nimcooyinka, tusaale neefta aad neefsanaysid. Xasadka oksijiinkaas kaa soo baxaya midka aad qaadanaysid raalli kama ahan. Sidaa awgeed waxaan aragnaa inta badan dadku markay isha xasad ku dhacdo, xaaladda ugu horeysa iyo xanuun calaamaadka ugu horeysa oo ka soo muuqdo waxaa weeye naqaskoo neefta ku dhegto. Oksijiin baa qaarkood lagu xiraa, qaarkoodne waxay qaataan waxaan inhalerka, bahashan laisku buufinayo oo loogu talagalay asmada, oo asthmatic bay dadka noqdaan. Xanuunka xasadka ah xaaladahaasu sababay laabtu ciriiri keenaya. Marka muxuu la dagaalamayaa? Hawadii aad helaysay ayuu diidan yahay, laabtiisu laabtaaduu degay. Waa hadda neefta oksijiinka aad qaadanaysid, subxaana Allah, ayuu la dagaalamayaa. Soo marka ha dhihin maxaa laga helaysanayaa, maxaa laiga xasdayaa, maxaan haystaa? Haysasho kuma xirno. Qofka xaasidka ah ee ku xasdaya waxaa laga yaabaa in uu kaa hanti badan yahay, kaa lacag badan yahay, kaa awlaad badan yahay, laakiin cilladda haysataa waxaa weeye qanaaco ma laha, kuma qanacsano, uma jeedo hantidan iyo guryahan iyo waxan uu leeyahay uma jeedee. Wuxuu arkaa halkaa guri ee aad dhex degan tahay ayuu u jeedaa. Iimaanku Ilaahay ka qaaday qofka xaasidka ah, ciyaadan billaah, Ilah baan ka magangalaynaa. Sidee looga hortagaa qofka xasidka ishiisa? Akhrinta Suurat Lfalaq, akhrinta Suuratu Yuusuf, labadaas suuradood baa inta badan dad kula dardaarmaa, sababtoo ah Suurat Lfalaq waa suura wa min shari xaasidin idaa xasad, aayaddaasaa ku jirto. Waa suura lagu cilaajiyo waxa weeye xanuun ruuxi iyo mid waxa weeye nafsiini, mid intaba lagu cilaajiyo weeye. Saa awgeed markaad maraysid kelmadda wamin shari xaasidin idaa xasad, aada ugu celceli suuraddana, in badan akhri. Suuratu Yuusuf maxaan u dooranay? Axsanu lqasasi bima awxaynaa ilayka hada alqur'aan. Suuratu Yuusuf waa suura waxa weeye cadiima oo cajiib ah xaqiiqatan, lianna Yuusuf waxaa xasday walaaladii, shar bay la dooneen, inay dilaan bay la dooneen, akhiiranna ceel bay ku dhex rideen. Haddana waa uu ka guulaystayo, Yuusuf ayay hoos yimaadeen. Sidaa awgeed suuraddan wax badan bayna baraysaa, sabarkii bayna baraysaa, towxiidkii bayna baraysaa, waxayna baraysaa waxaa weeye maaragtay qofkii sabraa inuu akhiiran guulaysan doone. Sabar suuraddaasna kaasho insha Allahu tacaala, xasadka wuu furfurmayaa biidn illahi alwaaxid alaxad.
Ha suganin oo ha fiirinin, yacni ha dhihin waxaa laga yaabaa xasadkayga inuu qof dheer yahay. Maya, qof dhow, qof aqaarib, xigto, ehel. Bal maanta dadka ugu badan ee dadka xasdaba, xaqiiqda markii laga warramo, iyadoo aanan runta indhaha laga qarsanaynin, waa qaraabada weeye. Dadka ugu dhow weeye wax xasda ku mashquula ummadda og xaala yaa waa yaa, sababtoo yaa ku xasdaya adiga? Qof xaaladaada og, ilaa yaraantaada og baa ku xasdayo. Qofku ku xasdayo qof firfircoonidaada. Waayo waxaan aragnay dadyow qaarkood markaa ruqyadii ku akhriyey in ay leeyihiin ilaa yaraanteedaan ogeyn, ilaa yaraanteydii ciyaalnimadeedaan ogeyn inay heerkan gaari doonto. Subxaan Allah. Saa awgeed marka xasadku wuxuu xasdayaa mustaqbalku, xasdaa mustaqbalka. Fahan marka, maxaad uga cabsataa mustaqbalka? Maxay cabsida kuu gashaa? Maxaad guurka uga baqaysaa? Maxaad waxaa weeye walwal iyo tashwiish qalbigaaga ku furayo? Waa xaala xasad inuu jiro. Xasadku mustaqbalkuu xasdaa, isha caadigana waxay markaa u muuqday ilaysataa. Fii amaan illah.